Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, ummadda reer Hiiraan. Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahaay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku 1 sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay oo si nabada oon xabadu ka dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii 1 sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cidla uga tegaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashadaas lagu xallin karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyadii dhashay waaye federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay jenaraalka wuu ku mahadsan yahay halganko intaa ogada uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama jenaraalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhoweynaynaa, 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso, oon mataqaanaa haddaan la wada hadlin ayna xaba soo kordheen. Jenaraalka waxaan leeyahay guulayso, hawshaa soo qabata reer Hiiraan way ku ogyihiin, waan ku taageersannahay horena. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan tabashay tabanayaan wax muuqday ahayd. Tabashadiina ciddii xal ugu maqan ay reer Hiiraan taageersan yihiin. Hadduu Jenaraal Xuud ugu maqan yahayne waa taageersan yihiin, awalna way taageersanaayeen. Waxa hadda laga wada hadal laga gelaana waxaa waaye gadooda uu gadooday maamulkan qaabka loo maray dhismihiisa labaad.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.